Faahfaahin kala duwan ayaa laga helayaa laba qarax oo ismiidaamin oo xalay ka dhacday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Labada qarax, qarax ka mid ah ayaa waxa uu ahaa ruux nafti hura ah, waxaana uu isku qarxiyey Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo u sharaxneyd kursiga Hoob 135. Taliya ku-xigeenka booliska degmada Beledweyne ahna sihayaha taliyaha booliska Bashiir Cadaan ayaa warbaahinta uga warbixiyey qaraxyadii xalay magaalada Beledweyne ka dhacay iyo khasaaraha ay geysteen.
Ku jiray xildhibaanada waa ku jirtay Aamino, xildhibaan musharax kaleeto waa ku jiray oo bartaan ku dhintay oo la yidhaahdo Dhuxul, oona hadda magaciisa anugu haddana uu sii diri karin. Wixii marka xaqiijinta dib aan kaga sheegi doonaa, warbaahintan la wadaagi doonaa hadduu la yidhaahdo.
Marka khasaaraha dhaawaca iyo dhimashada tirada rasmiga ah oo hadda haysaan marka laga reebo
Wallaahi xil gaaban oo habeennimona waa aheeday. Tiradii hadda qof walbana qofkii dhaawac ahay iyo qofkii dhimashay lala cararay, dada xaafada loola cararay. Isbitaalkii aad aragteen afaafkiisu saan yahay, isbitaalka aad aragteen afaafkiisu saan yahay oo baaba'ayba. Isbitaalka hadda hortaaganna dadkii dhaawac la gelihayo waa isbitaalkii dhammaa baaba'aba. Qaraxii koowaad wuxuu ahay qof ismiidaamina oo wuxuu siligow galay qaybta siliga afaafka horaa. Qaraxii labaadna wuxuu ahay gaari noohaa oo ku qarxay halkan aad arkaysiin oo isbitaalka hortiisa ah. Marka labada qarax saasay kala ahaayeen. Dadkii dhimashadoodii iyo inta dhaawacana hadda ma xaqiijin karno, ma soo kontrool karno, dib aan kusoo sheegi doonaa hadduu ilaa yidhaah. Walaa dad la qabto waa jiraan oo waa haynaa, dad waa soo qabanay, laakiin caddayna la iska rabo, iyadana dib aan ka cadday doonaa hadduu ilaa yidhaah. Qaraxa halkan gaariga ka qarxoo kaleeta wuxuu hal marow ka dhacay, waa qaraxii waagii Cumar Xanshi. Qarax lamida qarax halkan ka dhacay oo gaariga halkan ku qarxay, qarax lamida qaraxaas aan ka arkay oon ka ogaaday.
Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, Goobjoog TV, Beledweyne.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.